Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, muddana socday, waxaa lagaga wada hadlay intii uu socday xidhiirka Qaramada Midoobay iyo Somaliland iyo sii wadida mashaariicaha kala duwan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka wada Somaliland. Waxaa kaloo lagu soo qaaday qabsoomidda doorashooyinka loo ballansan yahay dabayaaqada sanadkan iyo dardargelinta cilaaqaadka labada dhinac. Markii shirkaasi laga soo baxay, waxaa shir jaraa'id oo warbaahintu ay goobjoog ka ahayd ku dhex qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo hadalka ka horreeyay ayaa waxa uu sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo ergeygaasi.
Waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, horuu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweynuhu aad buu u soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlay amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda hay'adaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo. Intaasaanu kusoo dhammaaday guud ahaan markaa runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka, Ambassador James Swan.
Mister James Swan, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dul istaagay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland.
First, I would like to thank President Musa Bihi Abdi and the people of Somaliland for the warm welcome that I have received during my visit.
Marka ugu horraysa waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka Somaliland sida fiican ee ay ii soo dhoweeyeen intii aan ku jiray socdaalkayga.
Of the economy and the general security that has been maintained.
Waxa aanu kaga wada hadalnay arrimaha dhaqaalaha iyo ammaanka guud, kuwaasi ayaa ah in la joogteeyo labadada dhinacba. Hoos ayaanu u eegi doonaa weliba si kalsooni leh ilaa mustaqbalka.
I've held good discussions with President Bihi and his ministers. We discussed the importance of building on Somaliland's achievements.
Waxa uu ahaa kulankani wadahadal ama dood aad u fiican noona dhexeeyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiiradiisa. Waxaannu kaga doodnay muhiimadda ay leedahay dhisidda iyo guulaha Somaliland ay higsanaysa mustaqbalka. Waxay ahaayeen kuwaasi qaar aad u fiican oo lagu xalliyey jidad kala duwan oo nabada oo wax dhisaya iyo in la joogteeyo loona marayo wadiiqooyinka ama janalada furan ee isgaadhsiinta.
Critical to that is finding ways of resolving differences peacefully and constructively.
Ergeygan gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mister James Swan, ayaa waxaa kaloo uu dul istaagay islamarkaana uu soo qaatay sidii ay dalka Somaliland uga qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka.
We also discussed the importance of completing the necessary preparatory work to proceed to credible parliamentary and local elections very soon.
Waxaa kale oo muhiim ah oo aanu kaga doodnay dhammaystirka waxyaabaha daruuriga ah ee shaqada u baahan iyo sii wadidooda, gaar ahaana doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo qabtaa ugana qayb qaataan cid kasta oo ay khusayso, gaar ahaana heshiisyadii xisbiyada siyaasadda ee shalay dhacay horena loogu sii wadi lahaa ama loo gaadhi lahaa dhammaystirka doorashada uguna dhici lahayd wakhtigii loogu talagalay.
Agreement reached among political parties just yesterday to move forward in preparing for elections on an early timeline.
Ergeyga oo sii watay hadalkiisa ayaa waxaa kaloo uu sharaxay meelo uu booqday intii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa.
I also had the opportunity during my visit to see some of the work that the United Nations
Waxaa kale oo socdaalkaygu uu fursad u yahay inaan arko shaqooyinka Qaramada Midoobay waddo Ee qoysaska qaxoontiga iyo arrimaha bini'aadanimada la xidhiidha, gaar ahaana baahidooda ee wakhtiga dheer soo socday, horumarkuna ka muuqda ee Somaliland. Shalay waxaan booqday meelaha wax soo saarka ee ay taageeraan hay-adda qaxoontiga ee UNHCR. Farxad ayay ii ahayd inaan arko weliba si toos ah.
I also visited the Civil Service Institute, supported by the UN Development Program and
Waxaa kale oo aan booqday machadka hay-adda shaqaalaha dowladda oo UN-tu ka taageerto barnaamijyo iyo mashaariico kale. Wakiilkan ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana civil society-ga. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.